Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Annagoo maanta munaasabadii salaadii ciidda ka soo baxnay, waxaanu u hambalyeynaynaa dhallinyarta reer Jabuuti adduunka dacaladiisa meeshay doonaan ba ay ka joogaan. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan leenahay carooskii haybadda lahaa ee sida fiican uga dhacay magaalada Jabuuti ee wasiirka waxbarashada iyo gabadhii madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay. Waxaanu leenahay noqda reerkii waara ee nolol iyo wanaagba ku wala jooga. Aamiin. Magacayga anigoo la yidhaha Siciid Xasan Cusmaan oo ku hadlaya dhallinyarta reer Jabuuti, aqaano diaspora jibuutien des Pays-Bas, waxaanu leenahay reer Jabuutiyow, isku duubnaada, wanaagga siday ahaan jirtay in la wala ilaaliyo, dhinac mida loo wala jeedo. Madaxweyne inaan ka soo salaamayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, oon leenahay idinkuna sidaad hoggaanka noogu haysaan noogu haya, horena noogu wada, annaguna waanu garab taagannahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Khadiir Cabdi oo maanta ka soo baxnay salaadii ciidda oo halkan iskugu imanay miskiidka inaan ku tukanno ciidalfidriga, waxaana hambalyo ciideed u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummaddii reer Jabuuti. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, oon leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan dadkii Jabuuti joogay, faamiligii, asxaabtii iyo intii garanaysaba. Marka kale waxaan hambalyo u dirayaa qoyska jadiidka ee kusoo biiray Jabuuti, wasiirka tacliinta Jaamac Cilmi Cokiye iyo gabadha u dhalay madaxweynuhu Haybado Ismaaciil Cumar Geelle, oon leenahay annakoo ah diasporaaga ku nool Holland, diaspora Jibuutien des Pays-Bas, oo ka leenahay hambalyo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Salmaan Maxamed oo ku nool maaragtay wadanka Holland, qurba joogta reer Holanda. Maanta ay tahay maalin ciideed oo farxad leh ummadda muslimiinta oo dhan meel kastaba ay ka ciidayso wala faraxsan tahay ayaa maaragtay aan ka faa'iidaysanaynaa haddaana diasporaga reer Jabuuti. Toores waxaan kana salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan ummadda reer Jabuuti meel kasta ku nool yihiin ayaan gaar ahaan u wala salaamayaa. Anoo kasoo bilaabaya maaragtay madaxweynaha wadanka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ilamaa maaragtay ilmaha maanta soo dhashay ayaan wala salaamayaa oo u rajeynaya sanadaas sanadiisa inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo maaragtay caafimaad qab uu ku gaarsiiyo. Talabaad waxaa halkan aan ka habalyanaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dhowaan arooska ka dhacay wadanka Jabuuti ee wasiirka maaragtay Jaamac Cilmi Cokiye iyo inanta madaxweynaha Haybado Ismaaciil Cumar Geele oo ay maaragtay ku aroos galeen wadanka Jabuuti, iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo u rajaynayaa cilmi dheer iyo bashbash iyo barwaaqo iyo wiil iyo caano inay ku waarayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.